Jabhaddii lagu daydo ee cadow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee dhex marahaya beelaha Ciise iyo Samaroon ee ku dhex marahaya gobolka Salal qaybo ka mid a. Maxaa u dambeeyey maanta? Dagaal xooggan ayaa labada dhinac dhex maray, dagaalkaasi oo 6 saac oo duhurnimo soo gaadhay, waxaana markii dambe kala dhex galay labada dhinac oo si weyn isugu hooban haya ciidamada militariga Somaliland, waxaana gaadhay jiidda hore iyo goobta lagu dagaalamahayo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Somaliland. Waxaa jira khasaare maanta ka dhashay dagaalka dhacay shalay. Sidoo kale dagaalkii dhacay khasaare xooggan ayaa ka dhashay. Haddaba waxaynu warbixintan dhegaystayaal ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey iyo xaaladdu wakhtigan hadda aynu joogno halka ay marahayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka Disembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dagaal xooggan ayaa maanta dhex maray maleeshiya beeleedyada ka soo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay, sida la inoo sheegay, qaybo ka tirsan gobolka Salal. Deegaan ballaadhan ilaa fadhiisimo dhowr afar iyo shan ah ayaa xabaddu ay gelinkii hore ka qaraxday. Dagaalku wuxuu bilowday salaadii subax dabadeeda, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaasha, waxaana xabaddii ugu horreysay ay ka dhacday meel la yidhaahdo Ugaas Cabdille oo u dhow ama ka tirsan magaalada Heemaal. Halkaas ayaana labada dhinac ay si xoog ah iskoogu fara saareen. Deegaano kale oo aan ka fogeyn oo dhulkaasi ku hareeraysan ayaa iyadana dagaal kharaadhow ka bilowday. Dagaalka waxa uu ahaa mid xooggan oo labada dhinac ay wax walba isku adeegsanhayeen. Xalay xilli dambe, sida aan idinla soo wadaagnay, goobjooga ayaa waxa uu sheegahayay in subaxa dagaalka uu bilaabanhayo, sidii unba ayna noqotay oo dagaalku saaka subaxii ayaa uu bilowday. Labadaa dhinac marka si xooggan ayay isku fara saareen, waxaana ka dhashay khasaare. Goobjooge dhinaca beesha Samaroona ayaa isagu waxa uu sheegay in ay ka dileen dhinaca Ciise inta uu og yahay afar shaqsi. Annaga ma caddayn karno, laakiin goobjoogaha ayaa isagu sidaasi yidhaahday in uu ay dileen ilaa iyo afar shaqsi. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalinnimadii shalayto uu dhintay guddoomiyihii magaalada Heemaal oo uu sheegay in uu ahaa beesha Ciise, inkastoo cadeymo rasmiya aynaan haynin. Sidaas ayaa ay sheegahayaan. Beesha Ciise laftoodu waxa ay sheegahayaan maanta maanaan xidhiir fiican ka helin, laakiin maalinimadii shalayto in khasaaro ay gaadhsiiyeen oo saddex iyo ka badan ay ka dileen dhinaca beesha Samaroon. Waa inta ay sheegeen in iyagu yacni qofkaan la xidhiidhnay in isagu uu ogaa. Sidoo kale in qoryo ay ka furteen ilaa iyo laba ayuu sheegay. Waxaa meesha ka socdaa horta wax ay cidina ku faraxsan tahay ma a faa'iidana ma ahe ee waa khasaare foolxun. Laba beelood oo walaala ah oo ehel ah oo isdilahayo oo waxba isku reeban haynin oo la kala celin la'yahay. Marka wax dan ah kuma jirto xataa in aan sheegno dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ay isgaarsiiyeen, laakiin sida uu wax u dhacay unbaan uun yacnihii ka soo qaadan haynaa arrintan oo aad moodo in ay tahay arrin aad u adag oo aad markaasi u soo taagan. Labada dhinacba waxa ay diideen odayaal ka kala socday deegaanka Soomaalida iyo Somaliland iyay si rasmi ah ugu gacan saydheen, waxaana ay qaateen dagaal. Waa laba beelood oo ehel oo walaalo ah oo dhulkaasi wada degan, waxaana lagu jiraa xilli dagaal beeleedyadii dhulka Soomaalida uu kasii dhammaanayo, adduunka intiisa badanna uuba horay oga dhammaaday. Waana beela waaweyn oo culculus oo haddii dagaalkooda uu sii socdo ama ay xadhkaha goostaan waxaa ka dhalan kara khasaare aan laga soo kaban karin. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa dhulkaasi ku daabulahaysay toddobaadyadii u dambeysay. Maanta waxaa gaadhay oo ciidamada safka hore la socday taliyihii ugu sarreeyey militariga Somaliland. Taliyaha ayaana ciidamadii kala qaybiyey oo goob kasta oo labada dhinac ay isku hor fadhiyeen ciidamo geeye. Dagaalka saaka subaxii bilowday oo soo gaadhay salaadii duhur ayaa ciidamadu ay kala gaadheen oo ay kala dhex galeen markii ugu dambeysay. Sidaas ayaa uuna uu ku joogsado Ilaahay ku qadaray in labada dhinac dagaalkooda lagu joojiyo oo lagu xakameeyo. Ilaa iyo haddana waa ay ku kala dhex jiraan ciidamadii Somaliland, dhinac walbana halkiisii ayuu isku diyaarinayaa. Dabcan waxa la isku ridahayo xabad weeye, cid horta khasaare ogaan kartaa ma jirto. Warbaahinta dagaaladani xidhiidh lama lah oo si fiican Loogama hadlahayo oo yacni si madax bannaan looma ogo. Qolo walbana waxa gaadhay ma soo sheegahayso. Xataa haddii xidhiir lala sameeyo qof dhallinyara oo labada dhinac midkood ah, isagoo xataa xog badan ma hayo meesha uu joogo ee marka ama uu ka dagaalamayo ama uu ku sugan yahay unbuu uun war xataa aan dhammaystirnayn ka sheegi karaa, oo xataa sida uu rabo xataa wuu u warrami karaa oo uu odhanayaa intaasaan ka dilay, annaga waxba nagama dhiman. Dee meesha laba xabad baa laisdaba marsanhayey, mid walba dhinaciisa wax kasta wuu ridahayey. Xabaddu in ay dhinacun ku dhacdo suurtagal maaha. Hadda dhinaca Samaroon yarka ka hadlay waxa uu sheegay in ay afar Ciise ka dileen, iyagana xataa waxba ka dhaawacmin. Marka si kastoo ay noqotoba, faa'iide ma waa uu khasaaro wixii halkaasi ka dhacay. Labada dhinacna waa ay dagaalamahayaan, waxaana ku kala dhex jira oo kala dhex taagan ciidamada militariga ee Somaliland, oo dee dhulka dhan ciidamadu kuma filla. Dhulku waa dhul aad u ballaaran, ilaa xuduudda Etoobiya, xuduudda dhinaca Salal Jabuuti iyo dhul aad u badan weeye, ilaa iyo dhinacan gobolka Awdal. Waana dad walaala oo dhulka oo dhanba wada degan oo meel aan ku kala marnayn. Dhibaatada hadda dagaaladan, dadku way isla deganaayeen oo deris bay ahaayeen. Marka ilaa iyo Saylac, gobolka Salal, gobolka Awdal waa la wada deganaa, tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweynba. Marka dadkii colaad bay isku qaadeen, dabka lama kala qaadanhayo. In derisku islaayo ayaa ah cabsi aad u badan oo dadku ay wada qabaan. Markaa dagaalkan wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay siiyaan muhiimad intan ka badan oo aad iyo aad ah. Odayaashiina in ay yidhaahdaan waa nala diiday oo ay iska fadhiistaan ma ahayne, in dagaalka ay soo afjaraan oo go'aan ay qaataan ayay ahayd, oo labada dhinacba gacmaha la qabto oo dowlad iyo cid kasta loo kaashado. Suurtagalna ma noqon karto dad isdoonahaya in ay isdilaan oo isku soo ordahaya oo isku hubaysan in ciidamo ay dhex fadhiyaan oo weligood ay dhex fadhiyaan oo meel kasta oo laba ay ka dhaqaaqdaba ciidamo ku ordaan. Waxaasi wax socon karo oo suurtagal ama ah. Arrintan waxaa xal looga gaadhi karaa oo keli ah in la dhammeeyo oo cid walba iyo awood iyo ilaa iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ilaa iyo Soomaaliya, cid kasta ina loo kaashado oo labadan dhinac khilaafkooda la dhammeeyo oo keliya unbaa xal lagu gaari karaa. Laakiin ciidamada Somaliland ma kala celin karaan. Waxaana cabsi badan laga qabaa oo aad u badan in dhiig badan uu ku daato halkan marka la eego tirooyinka maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee ay isku keeneen iyo sida dadkan ay iskugu haliilahayaan oo aad moodayso inay janno ay ku ordahayaan. Beesha Samaroon ayaa soo bandhigtay ciidamo kale oo badan oo ay ku sii wado goobaha lagu dagaalamahayo oo gaadiidkooda iyo waxooda wata. Waxaana la hadlay ciidamadaasi qaar ka mida odayaasha beesha Samaroon, waxayna ahayd hadalkooda iyo muuqaalkoodaba sida tanna.
Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa, diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin?
Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede.
Loosuq.
Taliye Cabdi Hadliye, ciidanka intaa leegoo Muuse, annagoo Muusafiina, ciidanka intaa leeg baan ku wareejinay, laga guddoon taliye.
Waan guddoomay.
Soomaalidu waxaa tidhaahdaa dhagaxba halkii alla dhigu yaallaa. Annaga Ilaahay meel buuna dhigay haddaan nahay Gadabuursi, annaga oo Muusafiina oo Gadabuursiya waddanka iyaga hooyo difaacanayna. Ciidanka halkaa jooga intaa in ka badanna waxaa joogtaa Bedenbed. Caawa ayaan sii gudaynaa ilaa maanta, waxaana ku soconnaa dagaalka. Markaa tolkaya oo sam oo Gadabuursiya ayaan isgarab istaagaynaa, dhulkayaga hooyaananu ku dhimanaynaa. Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede adigaba kaskaabaa ku dhigay karankan jiifeede kac weysayso waadigii kibir ku waalaaye. Raggii Ugaas Nuur geeraarkaa markuu qaaday ina Guntuweyne dilay baana annagu haddaan nahay Muusafiin.
Odayaasheeda Muusafiin aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidankaa jabhaddaasi Samaroon ee Muusafiin, odayaashii Muusafiin baa igu wareejay. Jabhadda waxaa la yidhaahdaa magaceega Jalalaal Talan baa jabhadda magaceega la yidhahdaa.
Waxay gurmad u yihiin damaca qaawan ee Ciise lagu hayo ee ma garanaysaa ee ka socda Selel ayay u baxayaan. Waa dufcaddii saddexaad, waa dufcaddii saddexaad. Kuwani maanta kuwanaa ugu dambeeyey oo Boorabay ka baxayaan. Dufcadda labaad waxay ugu tegayaan Dambid. Dufcadda saddexaadna waxay ugu tegayaan Fadhixun. Fadhixun bay ugu tegayaan. Saddexdaa meelood buu Muuse kala fadhiyaa. Dufcaddii u dambaysoon maanta anba bixinnay weeyaan oo ka anba bixinnay magaalada Boorama hareeraheega. Dowladdana waxaan leeyahay, maalin dhaweyd waxaan ka maqlaynay madaxweynaha haa iyo maya, haa iyo maya. Madaxweynaha waxaan ka maqlaynay hubka ha laga dhigo Samaroonka. Waar dee hubka waanu dhigi be, adigu adaa dowladda hayso. Waxa weeyaan horta maantadaa maanta aan joogno dadku waa Somaliland. Hadday tahay jabaad, hadday tahay waa Somaliland. Boorama waa Somaliland, Selel waa Somaliland. Suudimay leedahay dee Saylac. Suudimihii ay lahayd haddaad dowladnimo ku buuxinayso ood adigu dagaalka galayso oy daacad kaa tahay ood waddanka xafladayso, haddaan jabad kuu soo dirno iyo haddaan ciidan kuu soo dirnaba, dadku waa dadkaagii uun. Daacadnimuun baa la rabaa. Dadkoo wax loo sheegoo la yidhaah baa la rabaa. Shicibow iska joog, anaa ku filan oo maanta qaabilaye, xuduudahana anaa xidhanaya. Adaa lagaa rabay dee. Ma adoorana waxaa tidhu Samaroonoo dagaal ku socdo waxaan hubka dhigis baan ku samaynayaa. Bal taa dib iskugu noqo, dib iskugu noqo madaxweyne. Odayaasha Musafiine ciidankaa igu wareejay, hadduu badanba joogo, ma garanaysaa, Boorama agaarkeega iminka ka baxayo iyo hadduu Fadhixu joogaba, ciidamada odayada ka shaqeeyey ee igu soo wareejana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caawa haddii aa la idhaha geedibaana waa guuraynaa. Nin reer dib ugu noqonayaa ma jiro, nin magaalo ku noqonayaa ma jiro. U diyaar galooba inaad noqotaan dadkii jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa. Diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin inaad waddankaaga u dhimato? Diyaar baa u tihiin? Nin walbaa ku xisaabtamay inuu guul soo hoyo. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeede, inankii ogowga hawaakaa wuu ku jira. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeed ee ka cooweysayso. Waadigii kibirka wallaahi raggii soo hoyay inaga ahayd. Waa kan ina kii awowga u ahaa, waa kan, waa kan kii awowga u ahaa wakaa.
Haddii uu Ciise uu yidhi waxay aqoonsaday UN-ka ay aqoonsato, Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis bay aqoonsaday, hadduu yidhi uu ka hadhi waayey ilaa waktigii 1940-kii buu Faransiis gaaloobuu naga raacay Faransiis Jabuuti. Marka waxa weeyaan deegaanka iyagii saxdiiba waa Jabuuti weeyaan.
Gadabuursina maanta wuuna raadinayaa. Waxaan Gadabuursi u sheegaynaa inaan diyaar nahay.